Norway waxay ka leedahay banaanbaxay ka leedahay Norway. Norway banaanbaxay ka leedahay. Bas imsaa ku bixi karto? Ingiriiska banaanbaxay ku leedahay. Imsaa ka bixi karto lacag? Fiir, no, fiir, imsaa lacag mataqaanaa ku bixi karto? You understand? Markii laga soo tago Norway iyo Ingiriiska, markii laga soo tagane, waxay banaanbax kaloo ku leedahay Faransa. Si afkeeda nooga sheegta Faransa, $50,000 in adeer ma dhan tahay? $50,000 ma dhan tahay intaas? $50,000 ma dhan tahay? Haddaa walaalkaa garab istaagayso, si xaq oo lilaahi u garab istaagayso, qofka baahidiisa hal maraa la tiraa. Ilaaha baahi wax tiree. Qofka hal maraa baahidiisa qofka la tiraa. Xalay haddii loo aruurin lahaa 155 milyan oo coins ah iyo 5 milyan oo u dhigato $50,000 sahle ah, $80,000 ee u ahaan lahayd. $50,000na waxaa kasii jarmaayo, $50,000na waxaa kasii jarmaayo jealous. No, dadka wax ka diraa kamid aha aniga tiimkayga xataa meesha ka diraay, no jealous. Maria asana, Maria kuwa meesha saaran igama xigo, anina mataqaana igama xigaan, waa gabar ogaadeen eh, anina ma jarteena. She's my DNA bas in adeertii waay, you understand? Laakiin waaqica meesha ka jiray aa idiin sheegaya. Waxaa laga sii jaraa 50,000, waxaa laga sii jaraya oo kasii go-ayo TikToka $100 wuxuu goosanayaa $5. You understand? 5000 oo dollar wuxuu goosanayaa $20. $50,000 min 5,000 markii hore, niyo min 5,000 mataqaanaa markii laga jaro. Waxaa kaloo mataqaanaa PayPalka to bangigana waxaa laga sii jarayaa lacag. Ana TikTok fiir, TikTok niyo sooma isticmaala aniga. Walciyaadu billahi alcaliy alcadiim. Runta xanuun waay sometimes. Inta qolal inta lasoo wada furtaa laleeyahay libin tiimkayga ciyaara caawa. No, I play my team. I play my team tonight. Gariiqaanka xagga soo furta. I play my team. Hebelo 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 hebelo. Haya kuwa kale hebelo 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 hebelo. You understand? Wax kala dhihi mayna annaga. Xalana waxaan ku qaldanaana waa caddeey oo ahayd ist inaa aniga blogga saaray, kamaana igama ahayn, iska bloggaray iga ahayd, maadaama asaga blog saaray. Laakiin dhankayga ahaanka Khaalidna waa wada hadalna xala, waa u sheegay, waxaan ku yidhi kas igama ahayn, laakiin inuu magacayga soo qaaday khalad ku ahayd. Haddii xataa ficilkaas aniga guracan oo aan sameeyey, nin dhalinyara ay khaladna iga dhacday, malaa'ig mihi, khalad wuu iga dhacaa, malaa'ig nafiro, qof bilaadan aan khaldaminay ma jiro. Qaladku iga dhacay, I know, waa qirsanahay. Programkii gabadhii oo socdo waxaa la bilaaba fuusto jabraa baloogareeye ka ballaaraya saan waaye. Ma jabraa magaciisa hoos loo dhigi karaa niyo? Ninkan shanta Soomaaliya kasoo xabad ritay, qof kastoo Soomaaliyeedna u sameeyin wada jecel yihiin, laandheeraha ah, tolkiisana isku wato, baarqabeeyo kibraaniga ah, cidnana aan u baahneen, qofna aan u baahneen. Yaa wax ugu baahana aniga aan Ilaahay ka ahayn iyo ilma adeertay? No way. Bal caawa waa kaasaa jabra sumcad dil ala dhahaya. Caawa ayaga sumcadda ku xumaata, ayaga ku xumaata baashi oo meel kasta laga caayaya, oo xataa gabdhihii meesha saarnaa iyo ayaga isqabsadeen. Heer waxaa lisgaaray liscaayo. Weli allihii barnaamij aniga aan wado oo la ilaaha illa Allah. Heer waxaa la gaaray gabdhihii. Waxaa dhacda Daahir Candho, Candho waa ishaynaa, Candho ka Candho, Candho waa ishaynaa sililahay. Aan Candho dadka social media ugu neceb bay ka mid tahay, laakiin ninka libintiisa waa la siiyaa. Xalay markuu qolka yaa salaam soo galayay, intuusan oo shimbiraha bilaabin, wuxuu ku soo galay calaamada saas ah ee kadib uu shimbirihii bilaabay. Daahir wuu soo galay, xaq buu leeyahay gabar Soomaaliyeed inuu caawiyo.
Ilaa nin gaal maa ninkaan moogtahay, waa nin Soomaaliyeed. Block inta la saaraa laga qaaday isla markiiba. I see wax kasta oo arkay aniga hoostan fadhiya xal hal daqoos kama tegin. Maari hala waras waa jabra, hal daqoos kama taga hala dhaho. Inta block la saaraa laga qaaday. Mar haddii qofka block saarto aa ka qaado, qofka saara ma arkaysid. Inta block la saara baabajiya la soo hadla bug, maxaa la isugu muuqdaa? Aniga waxaan dhahay qof hebel soo qabaan dhahay qolka markaan soo saarnaa, war Khaalid soo qabo, war Baabajey soo qabo, war kan soo saar. Ilaan qofka la caawin inay tahay hayno inay gabar ahayd waa la ogaa. Halka mistake aan galan waxay ahayd neo block-gaas, waana ka raaligelinayaa. Laakiin aniga anaa dar Ilaahay u laqay cabaayaday, energygayga, tabartayda waxaan ka ahaa wixii aniga aan samayn karay ficilkaygana dhalinyartaasaa qaateen, iyagana way mahadsan yihiin. Cabaayane inta maree guestiga laga tuurana way iga raali garaysay. Ay wait, sug sug, waxbaa idin tusaayay. Xala waaga igu baryay waaga. Xala waaga igu baryay waaga. Ah. Ilma adeer ma aragtaan kuwii caayayow? Waaga ma igu baryay geega dhex shaqaysanaya. Waxaa in la sameynaya waa ogaa ani inay waxaan soo socdaan, I know. Cidnana ma haysto still, anna cidna ma dhawaaya. 2025-ta lagu jiraa. I don't need qof inaan share u sameeyo. I don't need daraamo oo buuq eh. I don't waxaas aniga ma baahniniyo. Waxaas aniga ma baahniniyo. Sumcadeedana nobody bahdili karta ma jirto. Soomaalina halkan ka taaganahayna way taqaanaa. Energygana xalay way ii baaqday. Energygii caawa fresh ahay, hurdaan kasoo kacay, tartiib bajibsigii chickenkeyga cunayaa, hafiir cunaha ima xanuunayaan, tartiiba ahay. Abaayadana waa la caawiyey, wixii kaloo dib usoo noqdana waa la caawinayaa tartiibteyda. Hadday biri wax kusoo noqdaana abaayo waan garabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inuu soo noqdo. Ani cidna kama baqo aan Ilaahay ka ahayn. Only waxaan ka baqa aniga Allaha carshiga iyo dhulka abuuray. Qof bili aadan aan ka baqo ma jirto. Mario xumaan yaa loo arkin. Mario waa gabar Soomaaliyeed oo ilmaheeda laga qaatay oo ilmaheeda laga dayacay. Caasho yar cimaamadkeeda aniga reedda baan soo dejinay. Caasho loogada reedab, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, loogada Caasho anaa sameeyey. Hadday laandheerinimo jirto, Soomaalinimo jirto, Caasho ma soo garab istaagi karaa? Caasho waxaa lagu caayayaa Dahri Calisow u tagtay, waxay soo caysay Majarteen. Majarteen caay iyo amaan xaggee ka gelaysaa? Qof Majarteen caay iyo qof amaanay xaggee ka gelaysaa Majarteen? Ana caawa dhan bali caay, caawa dhan bal Majarteen caay, xaggee ka gelaya Majarteen caay? Caay caay waa caliye. Kabaran in adeerta haddaad kabaran gabara in adeertihiin haddaad uga xanaaqdo, hebel bay qolkiisa tagtay, hebel qolkiisa tagtay, haddaa in adeertaa ku colaadaysa ka waran? Xaggee ugu haraa in adeertii aniga? Gar iyo gardaba, gar iyo gardaraba. Hadday xuntaana waa la xumaana, hadday fiicantaana mataqaana waa la fiicnaanaya. Caasha aniga unfollow waa iska dhahay, wallahi oo billahi oo talahay, because of ma daawan karo Caasha oo maalin kasta ooyeyso TikTok. Markaasaa u gudiya Caasha ooyeyso ma daawan karo, wallahi unfollow waa iska dhahay because of I can't. No, damiirkayga ima siinaayo. Waa inan yar oo mustaqbal leh, ubax soo koraayo. Caasho waxay u baahan tahay garab istaag. Maxaa la iskugu koobaya hal gabar oo Caasho loo garab joog loo soo garab istaag laayahay?
Aniga anytime caasha heelana u ahay, diyaara u ahay, laakiin yaa la noqonin dadkii sawirada mataqaanaa, yaa la noqonin dadkii jeclaa sawir. Dad waxaa jira sadaqada u gala sawir, 20,000 oo qof, 30,000 oo qof. Right now haddaan daraamo kala kiciya, 40 u tagaya qolkeyga. Kibir ma views aniga ciil u qabaa, ma daawashaa ciil u qabaa? Aniga kuwaan aniga tiimka washwash ana igu xirnaa, aniga daraamo iyo laandheernimo iga baahan. Ma daraama aniga views ma ciil u qabaa? Dadka aan 3,000 xataa weligood aan daawan, 4,000 aan weligood daawan naxayaan. Ciil uma qabo aniga, daawasha ciil uma qabo. Up to now aniga hal sanaa TikToka ku jiraa, one year, wallahi oo billahi oo tallahi, laab furnaanteeda iyo qalbi xaarnaanteedana kusoo gaara halkan. Dadkii aan isla soo baxnay TikTok mar hore saqiireen, mar hore saqiireen. Dadkii aan social media isku soo wada baxnay mar hore saqiireen. Aaladda hal mar aan soo wada koraynay mar hore saqiireen. Maxaa halkan kusoo gaareen? Cuqdada ma aqaana aniga iyo xiqdiga. Qofkaan isqabanna waa isqabanay, waa iscafinaa, halkaasaan kala marnaa banaanka. Maalinka TikTok aan soo galaa ilaa maanta, maalin maalinta kasii dambeyso, waxa magacayga star u aadaya ab heer waxaan gaaray waa Soomaalida xidigooda noqdo. Haddii Soomaalinimo dad, haddii Soomaalinimo wax lagu qaadanaya, anaa Soomaalinimo wax ku heli lahaa. Soomaalinimo meeqa anoona sawir la gelin, waxba aan la gelin, guryahooda mustaqbalkooda dhisnay. Meeqa inaan sheegto oo libin sheegto ma jecli, inaan libin sheegto waxaasaa qabto inaan dhaho ma jecli. Meeqa isti habeen dhexaas waxaan caawinayay waa gabadhii Libiya qolkaygu joogay. Waxaan ku yidhi, isti oo kaala soo qabso. Bis xala qolkana dim 20,000 aa daawanaysay, 20,000 yaa idin wadwado. Anaa sandull halkaas idinka haysto dhammaan TV-yadan, all of them ne ismaa garabkayga. Hal TV idin soo dhiga ma aragteen? Dadkii show off wax u diraayay hal TV idin soo dhiga ma aragteen? Yes, suluto amar dowlaan bixiye, nobody soo dhiga kara ma jiraan ku yiri. Haddaan team washwash nahay, haddaan hal meel ka wada duulno. Dadka aniga waxaan aqaanaa meelaha laga dilo, you understand? Meelaha dadka laga dila aqaanaa aniga. Xan Fresh oo ku salaamaya, two of xan oo ku salaamaya, doona noole Xan Fresh oo ku salaamaya. Ayo laandheere laandheere dhashay. Aaladan meesha laga soo galo waa duubista, duubistana way xiran tahay. Qofkii rabo inuu libaax diro waa inuu aniga isoo mara dhaha jabro halii duubo. Haddii kale soo maahan TV yar oo waxaa samaystaan oo daciifa idin duduubo. No more bomboonis dambe. Halkan waxaan ka salaamayaa the one and only gabdhaha ugu qiimaha badan ee social mediaha ee wax diro, gabdhaha ugu qiimaha badan, the one and only SG, the one and only Siham, the one and only Hodmaney, the one and only Isku Filan, gabdhaha ugu laandheeraysan meeshan.